Dilaacay xanuunka coronavirus, jaamacadaha iyo xarumaha shaybaadhka tijaabooyinka daawooyinku waxa ay ku mashquulsanaayeen bal inay ayadu ay qaban karaan shaqada shaybaadhka xanuunka coronavirus uu qabto oo kale. Dhakhaatiirta ku takhasusay caafimaadka xayawaanka la rabaystay waxay rumaysan yihiin in bini'aadamku bilaabay rabaynta ayadu inay ku dhowdahay 30,000 oo sano ka hor, waa xilli ka horeeya xataa inta aan la rabaysan fardaha. Culimada saynisku waxay isku raacsan yihiin in dareenka wax urinta ee aydu uu ka wanaagsan yahay ka bini'aadamka in ku dhow dhowr milyan oo jeer. Eygu sidoo kale waxa uu hawo neefsan karaa in ka badan 300 oo jeer halkii minitba. Taasina waa sababta keentay in la tijaabiyo in aydu ay istaagi karaan furimaha hore ee la dagaalanka iyo xakamaynta xanuunka coronavirus. Camilla, xaaska dhaxal sugaha boqortooyada Ingiriiska, ayaa waxay booqatay xarun ku taala dalka Ingiriiska oo lagu tababarayo ayda bal in ay urin karaan qofka qaba xanuunka coronavirus. Ilaa hadda dhammaan tijaabooyinka laga qaaday aydi lagu tababaray urinta caabuqa xanuunka coronavirus waxay muujinaysaa inay ku guulaysteen ku dhowaad 100%. Waxaa la yaab ku noqotay dhakhaatiirtii waday tijaabooyinka in xitaa aydu ay awood u leeyihiin inay urin karaan caabuqa xanuunka COVID-19 5 cisho ka hor intaanay qofka ka soo bixin astaamaha lagu garto caabuqa COVID-19. Waxaa kale ay ogaadeen in aydu ay awood u leeyihiin in ay urin karaan caabuqa xanuunka COVID-19 isla markaana uu qofku qaado fayraska keena xanuunka COVID-19-ka, taas oo ka dhigan in baadhista dhiigga qofka looga shaki qabo caabuqa xanuunka COVID-19 ay qaadan karto saacado, balse aygu uu ku urin karo wax ka yar 2 daqiiqo. Culimada sayniska ee tijaabooyinka wada waxa ay ku qanacsan yihiin hadda in halkii ayba lagu tababari karo urinta caabuqa xanuunka coronavirus muddo ah 7 daqiiqo oo keliya, taas oo ka caawin karta culimada ku howlan baadhista caabuqa xanuunka coronavirus inay tababari karaan kumanaan ay maalin kasta, isla markaana ay ka howlgelin karaan xarumaha caafimaadka iyo goobaha waaweyn ee dadku iskugu yimaadaan isla maalintaaba. Aqoon-yahanada dhinaca dhaqaalaha ayaa tilmaamaya in haddii ay tijaabooyinkani guulaystaan ay hoos u dhigi karto kharash tirada badan ee ku baxa baadhista dadka ee dhinaca caabuqa xanuunka coronavirus. Sidoo kale haddii ay tijaabooyinkani guulaystaan waxaa loo adeegsan doonaa baadhista xanuunka COVID-19 ee goobaha dadku ku badan yahay sida garoomada ciyaaraha, garoomada diyaaradaha iyo wixii la mid a. Waxaanay taasi sahli doontaa in si deg deg ah oo isku hadlayn leh looga shaqeeyo dadka kuyigu dheeraan lahaa lagana maarmi karo. Daawade, waa arrin la yaab leh balse ay sahashay aqoonta bini'aadamka ee dhinaca caafimaadka ee sii durkaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Haddaba waxaan su-aalo dhowra wax ka weydiinay aqoon-yahan Cabdikariin Maxamed Maxamuud oo ku takhasusay caafimaadka xoolaha, arrintana baadhitaan ku sameeyey.
Waa tahay, haddaynu dul istaagno sababaa u saacidaya inuu eygu urin karo fayraska coronavirus ama COVID-19. Waxa ugu horeeya horta ugu muhiimsan waxa weeyaan wuxuu urinayaa waa smellta ama odorka ayuu eygu urinayaa, taasi oo ka imanaysaa qofka markuu fayrasku ku dhaco metabolic changes ku imanaya jidhkiisa. Deedna markuu metabolic changeskaas ku yimaado jidhkiisa oo dhan buu raacayaa eyga. Markaa waxaa lagu training garanayaa inuu barto urtaa isbeddelka ku timid jidhkiisa. Eyga waxaa sidoo kale u saacidaya inuu ogaado qofkan inuu virus qabo. Qodobka ugu horeeya oo ah inuu ka badan yahay bini'aadamka 100,000 oo jeer urtiisa xagga urinta, inuu ka awood weyn yahay. Waxaa kaloo u saacidi karaa sanka eyga oo aada u weyn, taasi oo u saacidaysa inuu dareemo COVID-19-ka urtiisa.
Waxaa kaloo u saacidi karaa oo aynu eegi karnaa, oo isaguna qodob muhiim ah, maskaxda eyga qaybta soo saarta smellka oo aada uga weyn ta bini'aadanka, oo ku dhowaad ah ilaa 40 jeer ka weyn. Marka waxaad markaa dareemaysaa inuu aada uga weynaanayo, aada u dareemayo aygu urtaa ka soo baxaysa qofka isbeddelka ku yimid markuu ku dhacay COVID-19. Waxa su-aal mudana ayada, ayadoo dhan miyay wada dareemayaan oo ayadoo dhani miyay wada ogaan karaan, mise qaar khaasa uunbaa ogaan karaan? Ayadoo dhan horta ma wada ogaan karaan. Ayadoo waxay ku xidhan tahay sankooga, oo ayba aygu ka san dheer yahay ayuu kaga fiican yahay inuu trainingka qaato oo uu uriyo wax. Midda kale, ay kasta oo meelaha iska joogtaa iskama samaynayso, laakiin waxaa ka qayb qaadanaya kuwa trainingka la siiya ee loogu talagalay booliiska oo kale inay isticmaalaan si ay wax u baadhaan, drugska oo kale si ay u baadhaan. Ayada khaaska u ah waxaa la dhahdaa ilaa afar ay ayaa ugu caansan oo la yidhaahdo mid German Shepherd la yidhaahdo iyo mid loo yaqaano Labrador dogs. Ilaa intaa inaha ayaa aada u dareemi kara kuwa laleeyahay way ugu fiican yihiin. Wadamo badan iminka weli lagama wada bilaabin, ilaa laba wadan unbaa iminka shaqadaa bilaabay. Finland oo kale airportka oo kale waa laga isticmaalaya iminka, Dubai oo kalena waa laga isticmaalaya in iyagu baadhaan. Baaritaankana ma aha sidii PCR-ka lagu baadhayay uma baadhayaan, laakiin smellkaasay detect garaynayaan. Deedna qofkii markay arkaan way hor fadhiisanayaan ama way ku qaylinayaan. Markaan eegno cilmi baadhis la sameeyey iyo tijaabooyinka faraha badan ee iminka la sameynayo, waxaa la leeyahay 95% oo lagu guuleystay oo wax badan bay qabanayaan, oo halkii PCR-ka way buuxin karayaan baa laleeyahay tijaabooyinka socda, inkastoo weli si saxa loo baadhin oo cusub tahay warbixintu. 3 bilood bay socotay iminka, oo weli way socotaa baaritaanku ama cilmi baadhistu aad bay u socotaa. Marka waxaanu filaynaa in lagaga maarmi karo PCR-kii. Horta eyda ma cusba in lagu baadho iminka xanuunadan oo keliya in lagu baadho ma cusba, oo eyda xanuuno horeba waa lagu baari jiray, sida diabetka kale waa lagu baari jiray, malaariyada kale waa lagu baadhaa. Waxyaabaha lagu baadhay fayrasyada waxaa ka mid ah qaar badan oo xoolaha ku dhaca, mid la yidhahdo bovine viral diarrhea virus kaaboo lagu baadhaa. Waxaa kaloo jira mid kaloo lagu baadho la yidhaahdo bovine parainfluenza virus, oo isaguna loogu talagalay in aydu detect gareeyaan. Marka xanuuno fara badan baa jira oo aydu sidooda caadigaaba lagu baadho. Marka waxaan filayaa in xanuuno kalena lagu baari doono insha Allah.